Xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka dhacay qarax la sheegay inuu nuuciisu ahaa miino, waxaana ku dhintay laba ruux oo kale ah qof shacab ah iyo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka. Qaraxa goobta uu ka dhacay oo maqaaxi ahaa waxaa dhaawac ka soo gaaray haweeneydii ku ganacsanaysay oo la geeyey mid ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo goobta gaaray ayaa joojiyay dhaqdhaqaaqa dadka iyo wadooyinka ay marayeen gaadiidka si ay u sameeyaan baaris dhammaystiran, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii dambe ay ka xasilooneed qaraxyada iyo falalka amniga lidiga ku ah, kadib markii laamaha ammaanka ay kordhiyeen howlgallada lagu baarayo gaadiidka iyo dadka la socdaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.